Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadoo soo xiginaysa warbixin ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya oo lagu muujiyey in cudurka coronavirus oo nooc cusub ah uu haatan ka dilaacay meelo ka tirsan adduunka, taasina ay keentay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saarto go'aan lagu hakinayo duulimaadyada dibadda iyo in aan laga soo geli karin xuduudaha dalkan muddo toddobaada laga bilaabo 23-ka bishan Disembar, islamarkaana la kordhin karo muddada ilaa iyo toddobaad kale marka ay taasi noqoto mid daruuri ah. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadoo ahmiyad weyn siinaysa daryeelka caafimaadka muwaadiniinta iyo muqiimiinta dalkan ay si deg deg ah u bilowday diyaargarowga iyo la socoshada xaaladaha hadba ka soo kordha noocaasi cusub ee coronavirus oo haatan muuqata in uu dhibaatooyin adag ku hayo meelo ka tirsan dalalka Yurub iyo adduunka, taasina ay keentay in dowladda Sacuudi Carabiya ay qaadato go'aankaasi munaasibka ah. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa run ahaantii dadaal mug leh ka wada ka hortagga fididda cudurka tan iyo intii uu cudurkan ka dilaacay dalka Sacuudi Carabiya, taasina ay dhalisay in ay aad u yaraadaan tirada kiisaska cusub ee dadka qaada cudurka coronavirus. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.